Dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa inay Soomaaliya u dhisto dhismo safaaradeed oo casri ah, kaasi oo laga hirgelin doono magaalada caasimadda dalkaasi ee Ankara. Heshiiska lagu dhisayo dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Ankara ayaa waxa uu ku kacayaa in ka badan $6 milyan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa loo gudbiyey heshiiskan ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ee lagu dhisayo dhismaha safaaradda, iyadoo la filaya inay cod u qaadaan. Sida ku cad heshiiskan, waxaa la seexay sanadkii 2022-kii, waxaana uu dhigayaa in Soomaaliya ay la wareegayso milkiyadda dhulkaasi. Soomaaliya waxay helaysaa in ka badan 4000 oo iskuweer oo dhul ah oo ku yaala goob muhiima oo ay degan yihiin safaaradaha caalamka ee ku yaala magaalada caasimadda dalkaasi ee Ankara. Sida qorshuu yahay, dhismaha safaaradda ayaa waxaa la filayaa inuu ka koobnaado xafiisyo iyo goob hooy u ah diblomaasiyiinta. Waxaa xusid mudan in Turkiga uu magaalada Muqdisho ku leeyahay safaarad ballaaran oo ah midda ugu casrisan safaaradihiisa dunida. Xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogaysanaya sanadihii lasoo dhaafay, waxaana Turkiga uu Soomaaliya ka caawiyaa dhinacyada amniga, bini-aadanimada iyo kobaca mashaariicda. Turkiga ayaa waxa uu tababaray ciidamo badan, iyadoo diyaaradihiisa droniska ay dowladda Soomaaliya ku caawiyaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.